Hey, waadi salaam, kusoo dhawaada Xero Libaax. Halkan waxaa la yidhahdaa
Anshax baa oran jiray, Anshax baa wuxuu lahaa, waxaan maqli jiray tuulo hebel odaygaasaa sameeyey, laakiin maanta waxaan helnay ninkii sameeyey baana la joognaa buu ku leeyahay.
Odaygii tuulada.
Hallow Ceerigaabo, subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiina markastoo dunida aad ku joogtay, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter oo waqti xaadirkan ama saacadan la taagan yahay idinkala soo hadlaayo. Dee xaggee idinkala soo hadlaya? Dadka intooda badan way ogyihiin, kuwa ogeyn hadda ogeysiinaya. Waxaa idinkala soo hadlaya magaalada aadka u quruxda badan ee Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Maalin wanaagsan. Waxaa idin soo gudbin doonaa ama aa arki doontiin muuqaal kala duwan, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaaminaa, asla socono, okay.
Sokeeyahan jecela Somaliland, sacabada loo tube Somaliland, sinjiyaala guurin Somaliland, ku salaama calaga Somaliland.
Kan aa ujeedaan waxaa waaye waa dhex bartanka magaalada Ceerigaabo, zerodeeda. Macnaha dadka waxay dhahaan zeroda kilometer zero, soo meesha kilometer waa waare.
Maxaa naga horeeya?
Calaykum salaam saaxib, see tahay? Fiican tahay? Akhbaarta? Maasha Allah saaxib, magaca Kiisa? Hay saaxib, nolol. Thank you saaxib, thank you. Sidoo noo sheegaya my brother Zakariya, wuxuu dhahaa beerta xurriyadda Allah wax walbaa lagu sameeyaa.
Wax walbaa lagu sameeya, maxaa ka dhigan tahay?
Waxaa laga wadaa intii dhalashadii iyo beerteeda.
Niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn.
Wow.
Waa wareey, Allah ubuxu, bal arag, waa wareey.
Wallay kuwaana.
Maxanaa meesha ee area cunay, beerta dhan area cunay.
Beerta xurriyadda aan sawir kusoo galaynaa oo soo baxaynaa, anaga beerta xurriyadda joogno, halkaan hoteelka kusoo noqonaynaa.
Dhinaca haa, meeshaan aa ujeedaan waa beerta xurriyadda. Ninkaan aa noo sharaxaya, ani aqoon badan uma lihi. Ay, beerta maxay aad u anfacdaa?
Bismillaah, magaalada walba waxay iska leedahay meel caan la iskugu yimaado oo ummadda iskugu timaado oo bulshadu ay ku samaysato oo ay ku shirto oo ay xafladaha kambeynadoo kale, hadday tahay talo gobolka, hadday tahay ummad Waxaa loogu dhigayaa geedaha waa la jaraya.
Laakiin xaflad inta see loogu dhigaa coos? Ha, okay.
Marka dadku dul maraana geeduhu way seexaan. Hadda markaan ku istaago Ha, geedka.
Waa seexanayaan miya? Wallahi geedahana, wallahi geedahana kaale iska arag, waaba dhib malaan.
Waa la jaraya meesha. Beerta xurriyadda.
So maasha Allah, marka inta Cerigaago caanay ku tahay.
Caan bay ku tahay, waa calaamadda leedahay.
Dhammaan reer Cerigaago meeshaan weligeed ma imaadeen? Ma maqasheen? Ma taqaanaan? Adinku commentiga nagula wadaagay. Okay, waa sii bixinaa, nala socda. Heer Cergaabo dadka inta badan waxay dhaheen meeshaan waxaa lagu cabaa shaax oo baaquli.
Jabcadda, jabcadda lahjada iska saxan.
Baaquli ma ogasaayla, shaax jaamacadda lagu shubo, jaamacadda.
Jaamacad maaha, jaamacad.
Okay, meeshaan waxaa lagu cabaa shaaxa jaamacadda lagu shubo. Caanayna ku tahay magaalada Cergaabo. Heer Cergaabo waa islaamina.
Sokeeyahan jecela Somaliland, sacabada loo tube Somaliland, sinjiyaala guurin Somaliland, ku salaama calaga Somaliland. Sokeeyahan jecela Somaliland, sacabada loo tube Somaliland, sinjiyaala guurin.
Tani waa buurta Suurad, waxa ayna badda ka koraysaa 2.408 mitir. Waa dhul aad u qabow, haddana roob badan. Maxaad ka taqaanaa buurta Suurad? Iskuulka ma kusoo qaadatay? Fasalkeena kusoo qaadatay?
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista.
Waan islaam dhammaan asxaabta qaaliga ah. Waqti.
Halka waxaa joognaa bartamaha. Bartamaha markaa idin dhahayo waa midig iyo bidix adigaa u dhexay, soo ma? Dhankan waxaa iga xigta waa buurta Suurad, sidaa ujeedaan. Halkan waxaa iga xigta waa buurta Daalo. Waa fahatay, soo ma? Meeshaan magaaladan waxaa lagu magacaabaa Karin.
Karin.
Karin. Karin, soo ma? Maasha Allah, waa koley socodku weli wuu jiraa. Magaaladan waa magaalo aad u qurux badan. Sidoo kaleeto Ceergaabana waa taa halkaas mujeeda ma gaaraysan, laakiin Waa Ceergaabo.
Ceergaa halka kaaga muuqata. Ifaysaa.
Jawigana aad u qurxinaya. Neecaw waxaa ka jirto kaaliska araga aad u macaan. Heer Karin, haddaa muuqaalkan daawanaysaan, aad baa idin salaameynaa. Magaaladiina waqti xadirkan aan ku sugannahay, weliba dhagax dhagax magaaladiina gabadhaa soo qaatay, mana idinku dhufanaya laakiin lahaa.
Naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade.
Waxaa halkaa usoo degay inaa fiiriyo buurtaa aad u qurux badan. Kaale fiiriya, gal inta cameraman. Maasha Allah, bismillah. Fiiri, hal mar intii kusoo aad kaamirada, waxaa u sheegaa yaa xasuusta film oo atriishada, film oo atriishada saan inay dhahdo "Badbaadi" oo fakanayso Abu Sala saaxib dhagaxan dhagaxan tuura inaa arkaysa. Fiirna haddaa meeshaa ku dhacdid, mac salaamaata. Meeshaa magaceed ya maxaa la yidhahdaa? Daruud. Okay, daruud. Maasha Allah.
Waxa buura xagga kaa xiga fiirsan.
Meesha dhan waa wada buuro. Jawigan waxaa waaye mid aan waxba laga qaban karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan joognaa tuulada Baqla Jabis, soo maa? Maxamed Wejiyare waa kana, odag Maxamed Wejiyare ah. Soo dhow.
Dhowe.
Maasha Allah. Halkaana sidoo kaleeto waa meesha Cabdirasaaq Anshax oo ku duubay heesta. Meeshii odayaasha ay fadhiyeen waa xagee? Okay, halkaas soo maa? Halkaana fadhiyeen. Maasha Allah. Waa halkaa meesha halka ay fadhiyeen odayaasha ee garta ku goonayay.
Xagga garta lagu gooyay halkan.
Waa fadhiisanaya. Ka hor haddaa fadhiisana.
Caadi.
Okay, hadda waxaa fadhinaa meesha heesta lagu sameeyey ee odayaasha garta ku goonaya.
100 geela, faras, fardo, gammaan iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga bixis. Haddii kalaa timi nimaan xoola lahayn gabadhayda maba geeyaa laydinka yidhi.
Maxamuud, horta annagu taa ma hayno.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Hadilogeeyo goloxumaha guudkaago hanmagayda wanaag abaalka.
Wax yar tuuladan warbixin ma naga sii kartaa?
Haa.
Haye.
Tuulada dee anaa sameeyey tuulada.
Adaa samaysay?
Haa.
Maasha Allah.
Haa, meeshana dee Ilaahun baa leh.
Maasha Allah.
Markaa dee 1993gii baan sameeyey. Baan degey.
Maasha Allah.
Markaas meeshan dee meel dhagax midhan ay ahaydo, anaa banaanka iyo meelaha waxaaba ka dhigan moogti.
Maasha Allah.
Haa, markaa dee tacabku waa fiican yahay dee in lasoo kordhiyo.
Wallahi maasha
Oo tacabka dee lagu daydo, ma garanay.
Aad iyo aad.
Markaa sidaas weeyaan meesha.
Maasha Allah. Hadda waxaan joognaa tuuladaada.
Tuuladii baan joognaa.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan haddana aan la joogo ninka tuuladan gacantiisa ku sameeyey, Maxamed Wejiyare.
Allah.
Hadda waxaan ku leenahay
Anshax baa odhan jiray, Anshax baa wuxuu lahaa, waxaan maqli jiray tuulo hebel odaygaasaa sameeyey, laakiin maanta waxaan helnay ninkii sameeyey baan la joognaa buu ku leeyahay.
Odayga tuulada sameeyaa wada joognaa. Ha dee maasha Allah, anigana waa sidoo kaleeto first time markii ugu horreysay aan qof meel sameeyey aan la joogo.
Aad la joogto.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo.
Saaxiib iyo maasha Allah.
Soo dhowow waa ku leeyahay.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Maasha Allah.
Waa dhowahay.
Dhammaan asxaabtana waa idin salaameynaa. Hadda asla socono insha Allah.
Kama nooga ducaade.
Somaliland, hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Saaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay saanka sokeeyahan jecela Somaliland, sacabada loo tube Somaliland, sinjiyaala guurin Somaliland, ku salaama calanka Somaliland, sokeeyahan jecela Somaliland, sacabada.
Hey, waadi salaam. Kusoo dhawaada Xero Libaax. Halkan waxaa la yidhahdaa Xero Libaax. Waxay caan ku tahay shaaxa iyo weliba liinta. Aadan u qurxantaa magashaan. Kaale iska arag. Kolley waxaa u maleynayaa inaadan arkin weligaa. Qaarkiin waa maqasheen.
Hadda waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Xero Libaax. Waa waree.
Somaliland hajabin alibin Somaliland wadaniyo so Somaliland sokeeyahan jecela Somaliland sacabadanu tubi Somaliland sinjiyaana guurin Somaliland ku salaama calanka Somaliland sokeeyahan jecela Somaliland sacabadanu tubi Somaliland.
Hadda waxaa imaanay Gaacid meel lagu magacaabo, jawigeedana kaali iska arag yahay. Waxaa idin tusaa lo iyo caana mac haddaa maqashay darbay soo gemi kartaa lacala. Iska ilaali. Ah, waa lo geesan. Hi, asalaamu calaykum. Ma muu tagi karnaa?
Haa, caadi waa taaban karaysaa, waa inad.
Wallahi. Haye, si la safir maaragtaa.
Haa.
Vamos, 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 vamos. Waa caadi la waabi.
Meesha ka waran jawigeedana?
Laakiin wallahi meel jawigeeda caadi waaye, wuu diyaarsan yahay. Haddana waxaan kusoo aadnay xilli roob oo socdo, roobaa ka socdo, geedaha liina ka baxdo.
Waa kana hadda liintan.
Geedaha waa Liimo liin dhanaan waa sama.
Liintana. Liin dhanaan.
Waa liin dhanaan ya.
Haa.
Liin dhanaan waa weli maysan bislaanin.
Tanaa bisil.
Oo haa, tan.
Soo fuus xabad.
Maya, ma goosanayo, iska daa. Ah, marka Gaacid, Gaacid, heer Gaacid, waa idin salaamayna. Muuqaalka haddaad daawanaysiin, magaaladiinaan joognaa, meeshaana ka casuumanaa, soo ma?
Haa.
Waxaan ku casuumanahay Neef dhayla oo wax laga qaban karo.
neef dhayla.
Waa idin jeclaa. Alxamdulilah, hadda waxaan joognaa Gaacid.
Waayahay.
Waxaa halkan inoo yaalay hilib ari iyo bariis, kaale iska arag jawiga waa xal kale. Special thanks to my brother Zakariye, boqorka gaaban, iyo Xuseen oo nala socdo. Aniga Laalansi waa joognaa, gabdhaha walaalaheena, maasha Allah, nala socda. Adinka meesha imaa weyseen, naga daawad halka, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa islaam dhammaan asxaabta qaaliga ah. Weli waxaa imaan hadda meesha ugu dambeysay. Safarka aad u dheeraay ilaa waxaa gaarnay Gaacid. Waana wada daawateen. Kolley marka hore waa marnay buurta, laakiin soo noqodkii sida si fiican ugu aragtaan, ilaan buurta markaa hoosteeda ku jirno ma arki kartaan. Halkaan aa ujeedaan ama buurtaan aa ujeedaan ilaa iyo kor halkaas ah waa buurta Daalo. Dad badan way maqleen, heese badan waa ku aragteen Daalo. Magacaas in badan dhegiin wuu ka guuxay, laakiin waa tana buurta Daalo aa ujeedaan. Roobaa ahaa maanta dhan socday, xoogaa jawigu wuu isbedelay. Waa nimcad iyo raxmad Ilaahay, alxamdulilah ayaa leenahay. Marka waa ku meestii waqtigeena qurac cusub, muuqaalka aa ula socoteen. Dalxiiskeena weli wuu socdaa.
Safarkeenana mid ka xiga wuxuu noqon doonaa Ceerigaabaa ka baxeynaa, Hadaftimaa maraynaa, kadibna Badhanaa tegaynaa. Badhan wixii ka dambeeyana meeshaa kala socon doontaan, insha Allah. Aniga meelo badan aan hore u aqoonin waan bartay, kuwa badan aan maqlin haddaan maqlay. Kolley waxaa waaye wax badan waa iga bari doontaan, anigana waan bari doonaa. Aan soo soconno. Waan salaama, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Sidaa ula socotiin channelka subscribe gareeya. Special thanks to my brother Lalanse, Zakariye, Maxamed Boqor, gabdhaha walaalihii kulli. Dalxiis wacan wada qaadanay. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waa Yaxyaantar odala kulanti dambe xiisii xamaasad leh. Waxaan leeyahay waa hee, salaamullah.